Ruwanda waa wadan yar oo aan bad lahayn oo ku yaala bariga iyo bartamaha Afrika. Waa mid ka mid ah wadamada ugu baaxadda yar qaaradda Afrika. Waxyar ayuu jihada koonfureed ka xigaa dhul badaha, wuxuuna xad la wadaagaa wadamada Uganda, Tanzania, Burundi iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ruwanda waxay ku taallaa gobolka harooyinka waaweyn ku caanka ah, waxayna caan ku tahay harooyin waaweyn iyo buuro. Cimilada wadanku waa dhexdhexaad, sanadkiina waxa uu helaa laba xilli roobaad, gu iyo dayr, iyo laba xilli dhulka uu qalalan yahay, xagaa iyo jiilaal. 1994-tii dadweynaha reer Ruwanda waxay kor u dhaafeen 7 milyan. Dadka Ruwanda waa hal isir oo la yidhaahdo Banyarwanda, kaas oo usii qaybsama saddex qowmiyadood: Hutu oo ah 85%, Tutsi oo ah 14% iyo Twa oo ah 1%. Dadka reer Ruwanda waa kuwo da' ahaan yaryar, badina degan miyiga wadanka. Hadda wadanka waxaa ku nool dad ka badan 12 milyan. Caasimadda wadanka waa Kigali. Twa waa qowmiyad tiro yar oo degta kaymaha wadanka. Waxaa la sheegay inay kasii joogaan dadkii asal ahaan degi jiray wadanka Ruwanda. Aqoon-yahanka cilmiga bulshada waxay isku khilaafeen asalka iyo kala duwanaanshaha Hutuga iyo Tutsiga. Qaar waxay ku doodayaan inay kasoo jeedaan isirkaasi aynu kor kusoo sheegnay, halka qolo kalena ay ku adkeysanayaan inay Ruwanda yimaadeen xiliyo kala duwan kana yimaadeen meelo kala duwan. Diinta Kirishtaanka ayay badi dadka dalkani haystaan. Luuqadda ugu weyn wadanku waa Kinyarwanda, waxaana ku hadla badi dadka wadankan u dhashay. Ingiriis iyo Faransiis ayaa ah luuqadaha rasmiga ee wadanka. Ruwanda waxay isku maamushaa qaabka madaxweynuhu awood u leeyahay. Paul Kagame ayaa ah madaxweynaha hadda ee dalka. Ruwanda waa mid ka mid ah laba wadan oo ay dumarku leeyihiin aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka ugu badan. Paul Kagame oo ah madaxweynaha hadda ee wadanka Ruwanda waxa uu dhashay 23-kii Oktoobar 1957-dii, waxa uuna ka dhashay qoys Tutsi ah oo deganaa koonfurta wadanka Ruwanda. Markii uu ahaa 2 sano jir waxaa dhammaaday xukunkii Tutsiga ee dalka Ruwanda. Kadib waxay u qaxeen wadanka jaarka ee Uganda, halkaas uu ku qaatay intii ka dhineed caruurnimadiisii. Sideetamaadka waxa uu ka babar dagaalamay jabhaddii madaxweynaha hadda ee Uganda, Yoweri Museveni. Kadib markii ay jabhaddii Museveni guuleysatay ee isaguna noqday madaxweynaha Uganda, Kagame wuxuu noqday sarkaal sare oo ka mid ah ciidamada wadanka Uganda. Kagame waxa uu ka mid noqday jabhaddii RPF, Rwandan Patriotic Front, oo ah jabhaddii joojisay xasuuqii Ruwanda. Berigii gumaystuhu wadankan yar ka talin jiray, Tutsiga ayaa ahaa kuwo awood leh, dabaqad ahaana ka sareeya qowmiyadaha kale. Hutuga oo reer miyiga lo dhaqato u badnaa, tiro ahaana aad u badan, ayaa ku milmay qariyeenna awooddii Tutsiga ku lahaa wadanka. Qabyaaladii iyo isqoqobkii ayaa ka galay dowladnimada sida Afrikaanka kaleba ku dhacday. Markii uu gumaystuhu Jarmalku ka baxay Ruwanda bilowgii dagaalkii koowaad ee dunida, wadankani wuxuu gacanta mar labaad u galay gumaystihii kale ee Biljimka. 50-nadii qarnigii 20aad ayaa waxaa Ruwanda iyo Afrikada kaleba ka bilaabmay dareen gumaysitiid iyo xornimo doon. Dhaqdhaqaaqyo siyaasi ah oo Hutuga oo xornimo doon ahaa iyo kooxihii Tutsiga ee la shaqayn jiray gumaystaha doonayeyna inay iyaga un la wareegaan maamulka dalka ayaa ismaandhaaf ka dhex dhashay. 1959-kii ayuu bilaabmay khilaafkii ugu horreeyey ee ka dhex dhaca labada qowmiyadood, xilligaas oo kooxo caraysan oo Hutu ay laayeen boqolaal Tutsi ah, kumanaan kalena ku qasbeen inay u qaxaan wadamada jaarka ah. Waa marka uu madaxweyne Kagame u qaxay wadanka Uganda, halkaas uu kusoo bilaabmay nacaybka isirka ku dhisan ee u dhexeeyey labada qowmiyadeed. Markii ay Ruwanda ay xornimada heshay 1962-dii, dad ka badan 12,000 oo Tutsi ah ayaa u qaxay wadamada jaarka ah si ay uga badbaadaan dagaal isir ku saleysan oo kaga imaan doona dowladda Hutuga maamulo ee ka dhalan doonta wadanka. Dagaalkii ma joogsan xornimada kadib. Qaxootiga Tutsiga ahaa ee ku noolaa wadamada Tanzania iyo Zaire DRC oo doonayay inay soo ceshadaan kaalintii awoodda iyo maamulka dalka ku lahaayeen ayaa bilaabay inay bartilmaameysadaan shakhsiyaadka iyo dowladda Hutuga ah. 10 weerar oo noocaas ah ayaa dhacay intii u dhexeysay 1962-dii ilaa 1967-dii. Intooda badanna waxaa looga jawaabi jiray weeraro argoosi ah oo lagu qaado Tutsigii ku noolaa Ruwanda, taasoo keeni jirtay in tiro hor leh oo Tutsi ahi u qaxaan wadamada jaarka ah. 1988-dii waxaa magaalada Kampala lagaga dhawaaqay jabhaddii RPF. Jabhaddan oo u badneyd qaxootigii Tutsiga ahaa ee ku noolaa wadanka Uganda, badankoodna u shaqayn jireen xoogagii madaxweyne Museveni ee inqilaabay dowladdii ka horeysay 1986-dii. Xubno Hutu ahi waxa ay ku jireen jabhadda, balse waxay u badnaayeen Tutsigii qaxootiga ku ahaa Uganda. 1-dii Oktoobar 1990-kii RPF waxay weerar ku qaaday oo gudaha u gashay wadanka Ruwanda iyaga oo watay ciidan kulu dhaafayay 7000. Dagaalkani ayaa sii huriyey nacaybkii ka dhexeeyey labada qowmiyadood, iyadoo dadkii Tutsiga ahaa ee gudaha Ruwanda ku noolaa lagu sheegay qaar taabacsan jabhadda. Saxaafadda, siiba idaacadaha, ayaa aada u buunbuunisay weerarkaasi ay jabhadda RPF kusoo qaaday waddanka, iyadoo sii horeysay naciibkii isirka ku dhisnaa. Dagaalkan ayaa keenay inay kumnaan kale oo Tutsi ahi ka qaxaan waddanka, iyagoo maangelyo weydiisanaya wadamada jaarka ah. Ruwanda bishii Agost 1993dii, heshiiskii Arusha oo ay dabada ka riixaysay Ururka Midnimada Afrika iyo dowladaha gobolka ayaa meesha ka saaray khilaafkii u dhexeeyey dowladii uu Hutuga aqlabiyadda ku lahaa iyo jabhaddii Tutsiga ahayd ee RPF. Oktoobar ilaa sanadkaasi, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey, kaasoo howshiisa ahayd nabad ilaalin iyo caawinta isku soo dhoweynta dhinacyada heshiiyey. Kooxo Hutu xag jir ah oo aan marnaba ogolayn heshiiska ayaa fashiliyey in heshiiskani dhaqan galo oo la fuliyo wixii lagu heshiiyey. Kooxahani xagjirka ahi waxa ay rabeen inay dabar jaraan qoomiyadda Tuutsiga oo cid kasta oo calool jileec u muujisa. Kooxdani madaxweynaha iyo dowladiisu ayay culays ku saareen inaan heshiiskaasi dhaqan gelin. 6dii Abriil 1994tii waxaa shil diyaaradeed ku dhintay madaxweynayaashii wadamada Burundi iyo Ruwanda. Shilkan oo sida la sheegay ay keentay gantaal dhulka laga riday oo lala egtay diyaaradda ayaa waddanka geliyey qallaasi siyaasadeed iyo ammaan. 100kii cisho ee xigay dhimashada madaxweynaha, waddanka waxaa ka dhacay xasuuq aad u daran oo galaaftay nolosha 50,000 ilaa 100,000 oo qof oo badi ahaa qoomiyadda Tuutsiga. Sidoo kale waxaa la dilay cid kasta oo ka damqatay xasuuqaasi iyo cid kasta oo loo maleeyey ama u ekaatay qoomiyaddaasi. 150 ilaa 250 gabdhood ayaa la kufsaday muddada 100ka cisho ahayd ee xasuuqu socday. Saacad barkeed kadib dhimashadii madaxweynaha, ciidankii ilaalada madaxtooyada iyo ciidamo kale oo ka tirsan militariga waddanka ayaa bilaabay inay ugaarsadaan dadka qoomiyadda Tuutsiga kasoo jeeda, iyagoo qof kasta weydiinayay kaadhkiisa aqoonsiga. Haddii uu Tuutsiga noqdana madaxa ka jaray, haddii kalena iska sii daynayay. Habeenkii 7da Abriil, telefishinka iyo idaacadda ayaa baahiyey warbixin uu ku sheegayay in diyaarado uu madaxweynaha saarnaa ay soo rideen jabhadda RPF. Isla maalintaasna ciidamada dowladdu waxa ay dileen ra-iisul wasaarihii waddanka oo isku dayday inay xaaladda dejiso. Agathe waxay ahayd gabadhii ugu horreysay una dambeysay ee mansabkaasi ka gaarta waddanka. Ciidamada dowladda waxay sidoo kale isla goobta ku dileen 10 askari oo u dhashay Belgium oo ilaalo u ahaa gabadha ra-iisul wasaaraha ahayd oo ay ku weerareen aqalkeeda. Waxayna sidoo kale ciidamadu laayeen mas-uuliyiintii Hutuuga ahaa ee dhexdhexaadka ahaa. Xasuuqu waxa uu socday ilaa 21kii Juulaay, xilligaas oo jabhaddii RPF ay gacanta ku dhigtay waddanka. Juulaay 1994tii dowlad cusub ayaa ka dhalatay waddankaas, taas oo ay madax ka ahaayeen Pasteur Bizimungu, madaxweyne Hutu ah, iyo hogaamiyihii jabhaddii RPF Paul Kagame oo ahaa ku-xigeenkiisii. Dowladdan waxaa haystay caqabad dhaqaale, maadaama uu waddankii burburay, shaqaalihii dowladduna ay noqdeen wax dhintay, wax qaxay iyo wax naafoobay. Sannado ayay dowladdani ku qaadatay inay soo celiso dhaqaalaha waddanka. Madaxdii dowladda, askartii iyo maleeshiyaadkii ka qayb qaatay xasuuqii waxa ay u baxsadeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyagoo ka cabsanaya inay RPF ugaarsato. Xeryihii qaxootiga waxaa isku aruursaday ciidamadii hore ee waddanka oo dib isku soo hubeeyey, marar badanna isku dayay inay dagaal kusoo qaadaan waddanka gudihiisa. Weeraradaasi waxa ay sababay inay isku dhacaan wadamada Congo iyo Ruwanda. Sanadkii 1996dii ayaa la maxkamadeeyey shakhsiyaadkii ka qayb qaatay xasuuqii waddanka ka dhacay, iyada oo loo sameeyey maxkamad gaar ah oo dhegeysata dacwadda eedeysanayaashaasi.